Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay 28 dhallinyaro ah oo ka soo baxay 240 dhallinyaro ah oo imtixaan u galay boosas shaqo oo ka bannaanaaday wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, madaxda sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka qaatay ayaa dhallinyaradani u jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo waana la xidhiidha shaqada ay bilaabayaan.
Maanta shaqaalahaasi waxay si wanaagsan u fahansan yihiin waxay xaq u leeyihiin, waxa xaq loogu leeyahay sida ugu wanaagsan ee adeegga shaqaalaha dowladda loo bixin karo. Waa laga guddoomiye shaqaalaha tababarada noocan oo kale xitaa wax la odhan karaa ama waxay ka qiimo badan yihiin ama la qiimo yihiin tababarada kale aynu bixinay capacity buildingka skillska dadka lagu hagaajinayo. Waayo qofku markuu meesha tago waa inuu fahansanaado maxaan ka doonayaa shaqadan, waa maxay, waay baa lay shaqaalaysiiyey bay fahansan yihiin, oo ka qoto dheer in shaqola'aan lagala cararayay, laakiin meelo looga baahday qaranku inuu shaqaale noocaasa loo qaato inay maanta buuxinayaan.
Oo qaarkood ku guulaystaan waa guul ay gaadhay hay-adda shaqaaluhu. Waxaan idin leeyahay, dhegaysta qoladiina aan ka qabtay, maxay ahayday, ka raja xumayd inay guulaysato ama shaqo heshow, cadaaladdaas hay-adda shaqaalaha ka furan ku soo dhiirada kuna talagala. Nin kastoo tahriibtana hala joojiyo, inaad shaqada aqoontaada ku heli karto ogow. Taasina waa taa. Idinka waxaan idin leeyahay, waa laydinku soo tabcay ilaa hay-adda shaqaalaha idiin sheeganaysa inay idinku tacabtay. Qaranka iyo hay-adda shaqaaluhu shaqaynaysaa wixii waajibaada ee laydinka baahay, qaranku idinka baahan yahay inaad si dhaba oo daacadnima uga shaqaysa.
Inaad noqotaan hablaha iyo inamada wasiirada noqonaya, hablaha iyo inamada u dallici doona xildhibaanada iyo baarlamaanka, hablaha iyo inamada noqon doona guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, hablaha iyo inamada noqon doona maamulayaasha maxadka shaqaalaha dowladda. Inaad taa maskaxda gelisaan baan.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in dhallinyaradani ku timi qalinkooda iyo aqoontoodu ay si weyn u anfici doonaan wasaaradda uu wasiirka ka yahay.
Waayo, qofku haddii qalinkiisu keeno oo uu wax la soo baxo, isagu wuu ku anfacayaa, laakiin ka isaga la keeno waxa laga yaabaa inuu isku halleyn qabo oo isleeyahay cid baa ku keentay, hadhowna ku soo celin doonta ee waxba ha qaban. Markaa maadaama dad maanta aqoon leh ay wasaaraddan ku soo biireen, wasaaraddanna ay tahay wasaarad ha cusbaatee haddii laga shaqaysiiyo oo noqonaysa wasaaradda ugu weyn ee waddanka ay noqon karta, oo kolba ay tahay dadka ka shaqaynaya sida ay uga shaqeeyaan, ayaan insha Allah waxaan idinka rajaynayaa in aad ay noqonno oo la yidhahdo wasaaraddan lama maqli jirine, iminkuba la yara maqmaqlaa, la yidhahdo meelaha wax laga helayo aasaar baa soo baxday, waxbaa soo baxee. Dee intii yaraada aanu hawsha yaro wadnay in idinkana la idinka dareemo dee.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar ayaa dhallinyaradani ku booriyey in deg deg loo dareemo xulashada iyo kartida wanaag ee ay ku soo baxeen.
Indhihiina u daadegto oo jidhkiina iyo ruuxdiina iyo qalinkiina iyo qalbigiinaba gasha oo quruxda aqoontii muddooyinkii u dambeeyey laydin siinayay ay qarankeenna ka muuqato. Cadaalad ku qaadidda iyo tartanka iyo hufnaanta iyo cadcadaan ku shaqaynta, intaaba waxaynu ugu shaqaynaa waxa weeye shaqaale wanaagsan oo taya leh oo qaranka wax tayayn la helo. Runtii haybtiina garan mayno, idinmanaan abtirin, qolo aad tihiin iyo gobol aad tihiin iyo meel aad ka soo jeedaan wallay katoo idin garan mayno. Imtixaan baanu idiin qaadnay nadiifa, waan isugu kin yeernay. Macallimiintii idiin qaadaysay kumaanaan hallaynoo keliya inay yihiin macallin wanaagsan oo sumcad leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in maalinta Sabtida iyo Axadda ee inagu soo aadan ay dhammaanba shaqaalaha dowladdu fasax yihiin, maadaama maalinta Jimcaha ay tahay ciidda Ciidal Odxa.
Ku iclaamina maalinta Jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto, Sabtida iyo Axadda ku xigtana ay noqon doonaan 2 maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doono, Isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo. Berri oo Khamiis oo ah yoomul Carafo la taagan yahay, Carafo dadka intooda badan soomayaan, berito waxaynu shaqayn doonaa insha Allahu maalin barhkeed ama haaf.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.